Maayga runtii kaalin weyn ayuu ka geli karaa yani horumarinta iyo kara yani midnimada af Soomaaliga. Yani haddii
Maanta oo bisha ay tahay 4ta Juun 2023, waxa aanu halkan aanu ku gelaynaa qaybtii labaad ee waraysiga aan la yeelanaynay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ku saabsan afka Soomaaliga ku saabsan, oo aanu isla eegaynay maxaa tiri iyo mayga xiriirka ka dhexeeya iyo sida ay isu saameyn karaan iyo qoraalka mayga taariikhdiisa iyo maanta meesha lasoo gaarsiiyey. Marka hadda aad fiiriso maxaa tiri iyo mayga aad fiiriso, maxaa xiriir oo ka dhexeeya, maxayna ku kala duwan yihiin? Maarata waxyaabaha ugu waaweyn oo kala duwan yihiin maxaad ku sheegi lahayd?
Xiriir ahaan, of course, waa laba afood deris ah, mogtahay. Afafka deriska ah waxyaaba badan bay wadaagi karaan, soo ma garatay? Waxyaaba badan bay wadaagi karaan maadaama ay deris yihiin. Arrimo maaragtay dhaqaale ay wadaagayaan, waxay wadaagayaan, maxaan irahdaa, arrimo bulshadeed bay wadaagayaan. Waxay ku kala duwanaan karaan midba, yani midka maxaa tiriga masalan waxaa aada ugu xoogeysanaya, ku badnaanaya dhawaaqyada oo semiticada ah, ama Carabi ha aadan ama Farisi ha aadan ama Hindi ha aadan, waayo ayagaa uga dhow Indian Oceanka iyo waxay ka shisheeyeen. Marka waxaa aad ka heli doontaa, that's why xataa xuruuful xalqigan ay ugu badan yihiin af maxaa tiriga, ca iyo kha iyo ay ugu badan yihiin. Mayga yani Semitic kuma jiraan ama way ku yaryihiin. Waxaa ku jiri karaya waxyaabaha diinta oo kale masalan, ya yani diinta aad bay dadkan u jecel yihiin. Xataa way ku adkaanaysaa qofka mayga ah ama ardayga mayga ah, xataa markuu Qur-aanka akhrinayo, alxamdu su alhamdu buu dhahay, habuu akrinaya, maaragtay, rabbil caalamiina, caalamiinta way ku adkaanaysaa, laakiin ka kale way u sahlan tahay. Ka kale qudhiisa waxaa ku adkaanaysaa masalan ja'da oo kale, ya wajaa markaad tirahdo ninka reer Muduga dheh, wajaa buu ku dhahaya. Wajaa rabuka walmalaku safan safa wajii'a yowmaidin bijahannama wajaa. Marka ja'du xaggaasay ku xoog badan tahay. Waxyaabahay ku kala duwanaan karayaan waxa waaye, ii sheeg, waxyaabaha siyaasadda xaggeeda maaragtay, yani waxay ku kala duwan yihiin, yani dadkan mayda, dadka maxaada ah, siyaasiyan waxay u samaysan yihiin dhaqan xoololey bay u badnaanayaan, xoolo raacato iyo dad reer guura ah ayay u badnaanayaan. Marka qofka xoololeyda ah ee reer guuraaga ah wuu ka duwanaanaya qofka degan, ninka urbanka iska degan ama beeraleyda ah ama, maxaan idhahdaa, ii sheeg, farsamo yaqaanka ah ama kalluumaysiga ah. Marka waxaa ka maqnaanaya xataa vocabularyyaasha waxaasoo dhan. Yani afkan mayga yani waxaa laga heli karaya marka wixii dadka degan iyo dadka farsamo yaqaanka laga heli lahaa ka way ka maqan tahay. Xataa nasiib darrada dhacday siyaasiyan watan haddayna mar taabanay waxay ahayd in wuxuu kale inay siyaasad yihiin. Waxaad ku garanaysaa guddiga af Soomaaligii dambe waxay isweydiiyeen, haddaan erey ka weyno af maxaaga san yeela? Waxaa aad iyo aad runtii nasiib darro u ah, waxay yidhahdeen af Carabi baan aadayna. Kadibna haddii af Carabiga laga waayay see yeelna? Markaas waxaan aadaynaa afafkii oo colonialska ayaan aadaynaa. Yani waxay ahayd haddaysan siyaasad ahaan lahayn af maxaaga wixii laga waayay in la yidhahdo afafkan kale, mayga waa un mid buu ka mid yahay. Yani waxaa laga yaabaa jiidadu wixii lo ku saabsan oo kale. Ya dad mogtahay cudurro adiga dee nin waxaa tahay veterinary tahay, in la yidhahdo ha inaan ka raadin dadka xoolaha dhaqdo Carabi, maxaa Carabi ayagu geelun bay dhaqaane, wax kalama dhaqaane ya. Marka dhankaasi way ku kala duwan yihiin oo dhanka siyaasadda maaragtay, maamulka siyaasiga ah.
Maamulka siyaasiga ah waxa waaye xoololeyda iyo reer guuraagu yani ma yeelanin ama se uma ay suurtagelin, maadaama uusan deganayn maamul siyaasi oo meel loogu soo hagaago ama magaalo loogu soo hagaago. Yani haddii ay yeesheenna wuxuu noqonayaa maamul hal magaalo. Masalan waxaa arkaysaa saldanada masalan Caluula oo kale. Caluula saldanad weyn baa ku taalay, laakiin saldanadaasi reer unbay u adeegeysaa. Ya reer qolooyin. Saldanada Hobyo oo kale waxay u adeegeysaa qolo la yaqaano. Kuwani waxay kaga duwanaanayaan salaadiin oo ay isugu imaanayaan dad badan. Ya saldanada Luuq ka soo qaado. Luuq, saldanada Luuq, wuxuu suldaanka Luuq wuxuu suldaan u yahay qolooyinkan Mirifle la yidhahdo oo dhan. Mirifle waa intaas soo qabiyo. Waad garan. Marka reer guuranimadii baa waxay diideysaa meel la dego oo qof mas'uul ka yahayba ayaa adkaanaysa. Ma garan. Afgooye, saldanada Afgooye waa saldanad weyn, waxaa hoos imaanaya abkay Soomaali oo dhan. Ma garan. Marka taas siyaasiyan reer guuraagan xoololeydan ma aysan gaarin in maaragtay wax isla wada leeyahay, dad yarun baa leh. Ma garan. Marka taas way ku kala duwan yihiin kuwani, laakiin waxay gaareen wax la wada yeelan karayo. Runtii ilaa maanta yani aniga waxaanba uga digayaa Soomaalida, marka Soomaalinimadan hadda dowladdan Soomaalida la yiraahdo 56dii bay soo bilowday. Wixii ka horeeyay dad ninba meel buu iska joogay, laakiin 1956 waxaana la yidhi dowlad baad leedihiin la yidhahdo Soomaaliya, Governo della Somalia, soo ma? Marka qolooyinkii xoolaleydii sidii sidoodun bay u fasirteen aan u malaynaya, wax gooni loo leeyahay oo kale ay u qaateen. Qolooyinkan waxay leeyihiin waxan waa la wada leeyahay, ya waa in layska arkaa qof walba inuu ku jiraa. Marka siyaasiyan waxaan u malaynaya way kala duwan yihiin.
Ay afka hadda inta badan lagu hadlo waa afka maxaa tiri? Afka Maayga wuxuu qayb ka qaadan karaa hodantinimada afkaasi. Door sidee buu ka ciyaari karaa? Saameyn sidee buu ku yeelan karaa?
Ha, waa su-aal aada muhiim u ah. Afmaayga runtii kaalin weyn ayuu ka geli karaa, yacni horumarinta iyo maxaa yidhahdaa hodantinimada af Soomaaliga. Yani haddii sidaan horeyba u sheegnay la ogolaado, maxaa yidhahdaa, waayo aragnimadiisii iyo taariikhdiisii iyo ii sheeg jiritaankiisa haddii la ogolaado, yani aad iyo aad bu wuxuu u naaxin karaa ama uu dabooli karaa ama u xaqabtiri karaa waxyaaba badan hadda af maxaatiriga laga laayahay. Magartay? Yani af maxaatiriga waxyaaba badan baa laga laayahay, yani markay noqoto af, markay noqoto dhaqan, markay noqoto suugaan, ma garatay, markay noqoto. Marka run ahaantii waxaa aad iyo aad hadda loo dareemayaa aanu arkaynaa baahidaasi in la arkay, ya baahidaasi hadda in la arkay intay goori goor tahay, maaragtay. Yani waxa weeye akadeemiyadii hore dhaqanka ama akadeemiyada cilmiga fanka iyo sugaanta markii dambe isu bedeshay meelyowgii ay ka gaabisay in lagu noqdo. Run ahaantii doctore, taariikhdu annagu waxaan idhahnaa qofka aan ka warqabin markuu intuu dhashay wixii ka horreeyay, qofkaan ka warqabin, annagu waxaan idhahnaa weligiis dhallaan buu ahaanaya. Ya waxunbuu ka warqabaa intuu asiga dhashay iyo wixii ka dambeeyay. Anigu waxaan u baahannahay haddaan Soomaali nahay bal dib aan u noqono, maaragtay, yaynan keliya ko ka soo bilaabin gobonimadii iyo waxyaabihii aan sheegnay. Soo garan. Haddiina laga helo la isdhegaysto sheekooyinkii ahaa isku af baan nahay, isku isir baan nahay, isku maxaan idhahdaa dhaqan baan nahay, isku hiddaan nahaydii, maaragtay, sheekadii dunidii way garan la'dahay ilaa haddeertan, ma garatay? Dariskeenna, dowladaha dariskeenna, yani Ethiopia over 70 af baa looga hadlaa, Kenya dirsana looga hadlaa, ma garatay?
Horta yani waxaan ba dhici caqliga ma keeni karo. Annagu waxaan ku dhex naala dadkaas, moogtahay, in annaga keligeena noqono dad isku af keliya ah. Ya logic ba maaha really, runtii yani kama duwanaan karayn. Marka maadaama sheekadii aan suuqa gelinay oo ahayd isku af baan nahay, isku hiddaan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku isir baan nahay, ay maanta sidaa naga dhigtay 30 sano ma 40 sano ka badan burburkan haddaan ku jirno, si aad u fasirtid baad garan waayeysaa. Anugu macallin baan ahay taariikha, 50 sano ayaan macallin. Ardadayda Maraykanka ah ma qancin karaayo. Waxaan dhigaa African history baan dhigaa, taariikhda African dhigaa. Markaan ka sheekeynayno masalan mowduuca ku saabsan burburka dowladaha ama dagaalada oo sokeeya, waxaan Nigeria, waxaan Biafra Wars, dadku maxay isku qabsadeen? Waxbaa yaalla oo cad, dhaqaalo, dad dhaqaalahooda la boobay, benziin baa jiraysaan, waa la fahmi karaa. Suudani maxay la kala go'day? Waa cunsuriyad iyo dad baa la yiri idinku nama tihiin, annaga Carab baa nahay, saa weeye, diin baa imaanaysa, waa la fahmi karaa. Ruwanda maxay isu baabi'day oo maantana la degan tahay? Adigu any meel allaale meeshii oo dagaal sokeeye ka dhacay Afrika markaan ka sheekaynayno, ardadaydii aniga waa isfahmaynaa. Soomaaliya waa kii ugu xumaa baa ka dhacay, way ujeedaan, mogtahay, dagaal sokeeye yaablaa ka dhacay. Marka waxay is oranayaan, way farxayaan, waxay leeyihiin, macalinka asigaaba Soomaaliya, marka tan waa la fahamsin karaa. Markaasaan u imaanaya Soomaaliyaan soo gaaraynaa, waxay soo akrinayaan Soomaalidu waa isku af, waa isku dad, waa isku wax. Marka waxay leeyihiin, macalin, maxay sidee bay ku dhacday marka dad waxaasoo dhan ay u siman yihiin inay saa isu galaan? Marka anigii markaan rabo inaan fahamsiiyo arrintaasi, waxay igu adkaanaysaa ayagu waxaan isku haysano oo raqiista ah ma fahmayaan. Magaste waxay keenayaan masalan musawir bay keenayaan oo ninkii caddaa oo Xamar lagu jiidaya isagoo dhintay. Marka waxay leeyihiin kuwa kale si fiican bay weli iigu sheegayaan, waxaan u qaadanay kani inaad idinku aad leedihiin, anigu dee ajnabigaan iska necebnahay oo ninkan nin caddaan buu ahaa inaad leedihiin, which is acceptable. Laakiin nin madow oo nin madow shaag madaxa u gelinayo oo dab ku shidaayo ayay keenayaan. Haddana Google-kay ka soo helaan, mogtahay, ninka kaa garanaya caddaan buu ahaa, laakiin ninka madow maxaad ku maagteen? Ya yani rape, ya gabdho la kufsanaayo ayay soo helayaan, waxay soo helayaan xoolo la dhacayo, waxay soo helayaan dil bilaash laysu dildilaayo. Marka yani waxaa adkaanaysa qofkii maadaama ay wax waliba u sinaayeen oo laga filanayay, yani Afrikada oo dhan baa naga maseeraysay, mogtahay. Iska daa ardadani, Africa oo dhan lixdameeyadii waxay lahayd, oh, yaa heli kara ya Soomaaliya oo kale, yaa heli kara? Haddana kuwii saas ahaa dalkooda weli waa u jiraa, dowlad way u dhisan tahay. Maxay Soomaali ay u keeni la'dahay inay wada jirto? Saa awgeeda marka runtii yani waxaa loo baahan yahay inaan taariikhda dib ugu noqono. Taariikhda waxayna faraysaa ma aha keliya inaan waxaan hadda nahay un ka sheekayno, dib aan u noqono, ya maxaynu ahaan jiray, waxyaabihii naga soo qaldamay waa inaan eegnaa. Qaladaad badan baa dhacay, soo ma garan? Waxaa ka mid ah isku af baan nahay, ka mid ah, mogtahay. Dib baan u noqonaynaa. Markaan dib u noqono, anigu waxaan dhahnaa yani qofka qaladaadkiisii un ku soo celceliyo weligiis baaba buu ku noolaanaya. Ya marka qaladaadkii waa in la saxaa, soo ma? Yani burburka soo u dhacay, Soomaalidu waxay ka eegeen waxa burburay waa dowlad, ma garatay? Dowlad baa burburtay. Dowladdii intaa jeer baa la dhisay, haddana way shaqayn la'dahay. Marka aniga waxaan tuhmayaa sida dowladda loo dhisaaya ayaa weli qaladkii baa ku jira. Ya qaladkii dowladnimadii koowaad waxaan rabaa marka inaan aadno ti koowaad 56-dii. Ya 1956 dowladdii noogu horreysay saan u dhisnay aan eegno, balse maxaa dhacay? Ya, wax badan baa nooga soo baxay. Ya, dowladdii aan dhisnay 1959-kii, tii hore 56-dii 60 dibutaati bay ahayd, tan 90 dibutaati bay ahayd. Dowladdii la dhisay 60-kii, markii laysku dad baa laysku soo daray waqooyi la yiraahdo, oo baarlamaanka wuxuu noqday 123. Yani inaan ku noqono dowladdu siday usoo dhismaysay. Ya, maanta waxaan joognaa barlamaan 275. Yani maxay waxaanay isu bebedelayaan, keenaya nambarada keenaya? Marka haddii aan qaladkii aan saxno, waxaan samayn karnaa dowlad saxa, dhibaato ma imaanayso. Laakiin haddaan qaladka ku celinayno, halkiin baan taagnaanayna. Saasoo kale waxaa ka mid ah marka ha afkaa ka mid ah. Haddii aan idhahno hoy, waxaan nidhi isku af baan ahaan jirin hadda, laakiin haddaan helnay, runtii waa guul markii Mbagathi ay yidhaahdeen af kalaa jira, guul weeye. Marka waa inaan dhinacyada kale oo dhan ka eegnaa, dhaqanadayn, hidahayn.
Marka mayda la leeyahay ay maxaan ku dhahdaa, jiidada, maxaan ku dhahdaa, garaha, dabaraha, xagee kasoo gelayaan?
Waa anigu linguistically uma eegi kara, laakiin waxa weeye haddiiba uu ninkii dabara ahaa Diinsoor, anigu Diinsoor waa tagay, anoo maay ku hadlaayo waa fahmi kari waaye. Ayaga yani afkan maayga iyo maxaaga waxay ku fiican yihiin waa lingua franca, soma garan? Af maayga waxaa loo adeegsadaa afka dhaqaalaha, afka siyaasadda, ayagoo dhan jeedada af maay bay ku hadli karayaan. Ii sheeg, tunida, garaha, dabaraha, giddigood af maay way adeegsadaan. Laakiin midkaas gooniga ah qudhiis in la baaro waayo, soma garan? Muxuu leeyahay? Waxaa jira dunida maanta, yani including xataa af Soomaaliga qudhiisii baa loo baqayaa inay dhintaan. Afaf badan baa dhintay, la la'yahay, ay dad yar un ku hadlaan. Qaar baa la leeyahay waxaaba ku hadlaa 10 qofood iyo meelaha. Marka dabaruhu iyo jiidadu waxay noqonayaan af kale. Anigu kuley saan u arkayo, maadaama aanan fahmaynin, aan garanaynin rootskoodii, waa af kale lagu noqdo oo laysku dayo maaragtay in la soo dhaweeyo. Dunidii oo dhan ba hadda soo dhawaatay. Masalan anigu Maraykanka masalan ardadeyda waxaan kula kaftamaa, afkiin afka Maraykanka muxuu yahay baan yidhahdaa. Markaas waxay odhanayaan English. Markaas waxaan idhahdaa English waa English, idinku dad Ingiriis la yidhahdo oo jasiiradda Ingiriiska, Maraykanka ii sheegaan yidhahdaa, ma leedihiin af? Markaasay indhaha kala qaadayaan: "Oh, wallahi maba ayna ogeyn anagu inaan af ajnabi ku hadalno." Soomaad garanin. Marka taas oo kale ani waxaan idhahdaa annagoo oo idinka tiro yar waxaan leenahay afaf baan leenahay, maaragtay, may baa ku mida, maxaa baa ka mida. Way yaabayaan runtii. Laakiin maxay bilaabeen Maraykanka hadda iyo Canadianka, dadkii afafkooda la dilay, nimanka Native Americans la yidhahdo, afkooda dhulka la dhigay, waa u dhammaaday. Hadda laakiin giddi waa lasoo celinayaa, waa la baarayaa. Yani waxaa bilowday in laga bixiyo koorsooyin, Cherokee language laga bixiyo, first language Hindidii oo Maraykanka. Yani hadda maanta nin Maraykan ama nin Canadian oo israshaxayo oo doorasho rabo, ma garatay, waa inuu ku hadlaa afkaas, haddii kale lama dooranayo. Taasaa imaan doonta hadda. Masalan Soomaalida Soomaaliya waxbaa la dooran doonaa. Qofka rabo, haddaad rabtid in murashax noqotid madaxweyne, ya, oo aad tegtid, maxaan idhahdaa, tuulo oo Madhaayto aad tegtid oo aad afkeeda ku hadli karin, ku dooran maayaan, soo ma? Ya, so marka yani dunidii dhan baa hadda soo dhaweynaysa afafkii la dilay ama la liiday. Marka Soomaalida waxaan uga baahanahay saas oo kale, yani afafkan in dhug loo yeesho, ya, lagu noqdo. Yani waa inaan kasoo tagnaa mucangagnimadan, maaragtay, madax adeegan. Soomaalida waxay ku mahmahdaa qofka walka adkaysa orday adkaysi waa eraane, magalna ka tala seege, ya, bilaangna ka tag seegas. Adkaysi way haddaa adiga wax un ku adkaysanaysid, waad ku tala seegaysaa, tala ma helaysid. Naaguhuna way ku tag seegayaan. Tagsi waxaa waaye guur waaye. Gabadhu adaa u imaanaya, shukaansanaya, markaas waxay leedahay, "Oh, Dr. Bafo, wallahi in la dhaamaa dhici karto." Way ku diidaysaa. Anay ii imaanaysaa, "Mukhtaar, wallahi in la dhaamaa dhici karto."
Saalax intaa waxay leedahay mid ka fiican.
Iyana waa ku guurbeelaysaa.
Waa ku gorgor, waxay arkaysaa iyadoo duqowday. Soo gale waa gooraan goor baxayn, soo maha? Marka intay goor goor tahay inaan waxaan u baahanahay inaan adkaysiga inaan iska dayno. Waxaanaad ku adkaysanaysaa tanaa sax ah. Yani taariikhdu waxay caddeynaysaa waxyaabo badan oo sax loo haystay waa hore, sax loo haystay ayaa qalad noqday.
Professore, warkaaga aad buu u xiiso badan yahay, waraysi xiise leh buu ahaa. Waxaan kusoo dhawaaneynaa gabagabadii. Su-aal muhiim maxaa jirta? Qarannimada dadka afka door weyn buu ka ciyaaraa. Soomaali badan cabsi bay qabaan oo ay leeyihiin marka qabiil loo kala daato, afkana la kala daadiyo, waxaa meesha ka baxaya dareenkii qarannimo dadku inay isleeyihiin. Waana midkaas midka la rabo in dib loogu dhiso dalkii loogu dhiso. Sidee marka laysugu keenaya tixgelinta kala duwanaanshaha afafka ama lahjadaha, qoloba sida tidhaahdaye, iyo cabsidan laga qabo midnimada tan, maxaan ku rahdaa, kala daadanaysa, sidee laysugu keeni karaa?
Run ahaantii waxa waaye kala duwanaanshaha in lasoo dhoweeyo ayay talada ku dhowdahay. Dad kala duwan, yani waxa waaye in lagu faano kala duwanaanshaha dhaqanada, hidaha iyo afafka waa waxa horumar lagu gaari karaayo. Bani aadamka haddii aad soo dhoweysid, aad ogolaatid wuxuu kaaga duwan yahay, ya waad wada shaqayn kartaan. Laakiin haddaad tidhaahdid waxaagii ma aha wax fiican, ya waxaa imaanaysa isnaceeb baa imaanaya, lama wada shaqayn karaayo. Marka yani way jiraan falsafado dhahayay midnimadaasaa fiican, soo ma garan, in laysu soo dhawaado ayaa fiican. Laakiin falsafooyinkii noocaas ahaa way shaqayn la'yihiin. Soo ma garan? Multiculturalism, kala duwanaanshaha maaragtay, ayay dunidii maanta giddigeeda oo ay soo dhaweynaysaa, ay appreciate garaynaysaa. Waayo annaga Maraykanka masalan, yani Maraykanka bani aadan oo ninka caddaanka la mid ah ayuu wuxuu u diiday bani aadamnimadiisa, addoonsi ya malaayiin Afrika laga soo raray ayaaba aadan xataa noloshooda xoolaha xataa way ka duwaneed. Waa la garaaci jiray, waa la rafaadsan jiray. Markii dambe waxaa loo waayo Maraykankiiba wuxuu aaminsan yahay annaga haddaan caddaan nahay khusuusiga aadanaha nahay, Ilaah baaba na caddeeyey, annaga wax walba ka fiican. Maaragtay, American exceptionalism. Maaragtay, way wadeen, way wadeen, intay wadaan wadaan way arkeen wax inaysan shaqaynayn. Soo magan waxay usoo dhaadhaceen in dadkaani xorriyaddooda la siiyo oo in loo magdhabo, maaragtay, waa laydinka gardaraa la yidhahdo. Markii taa la soo gaaray hadda way wada shaqaynayaan. Soo magan Maraykankii wuxuu noqday yani ilaa maanta way liitaan runtii, laakiinse way soo dhow yihiin. Yasan sanadka Maraykanka oo Republicanka, 50 senator oo Republican ah, hal ninaa ka madow keliya. Waa la isweydiiyey, Democratkaa dhaamo oo waxay leeyihiin tobaneeye oo madow ah ayay soo dhaweeyeen. Canadianka saas oo kale way soo dhaweeyeen. Ilaa maanta waad ka wada qabtaan. Hadda electionkii hadda ugu dambeeyay last week Canada, ii sheeg, gobolkan galbeedka jiro nin Soomaali ba la doortay. Ya waa hadda ya Ontario Soomaali wasiiraa jiro oo maaragtay oo iska daaya Afrikaankii kale. Maraykanka gabar Soomaaliyeed baa Congresska noogu jirto. Yani way neceb yihiin, waa qaar baa dhibsanaya, sooma garan. Laakiinse haddana soo dhoweynta iyo, maxaa yidhahdaa, ogolaanshaha kala duwanaanshaha runtii wax weyn, wax weyn yani aday faa'iido ku tahay, maaragtay, inaad hadda haddaad laba af taqaanid ama saddex af taqaanid iyo mid hal af keliya la fadhiyo, isku mid ma tihidin runtii. Xataa yani hay'adaha qaarkood, kambaniyada qaarkood, markay xataa dadku ay mishaarkooda mishaar siinayaan, waa loo kala roonaadaa qofka afka badan yaqaan iyo qofka af keliya yaqaan, maaragtay. Yani Marka adeegii bulshadii baa maaragtay yaa kuu sahlanaanaya. In lagu adkaysto wax waliba waa inoo dhan yihiin oo lama taaban karo oo saasaan ahaanayna, waa lagu soo gubtay runtii. Maaragtay, waa lagu soo gubtay. Naaziyiintii, maxaa yidhahdaa, Jarmalka iyo Talyaaniga. Germany waxay labadoodaba waxay soo saareen waxa nation stateka la yidhaahdo, oo waxay ku murmaayeen dad isku dad ah, isku diin ah, isku af ah, isku geographic location ah bay soo sameeyeen. Ayagaa ugu horeeyay wax nation state noocaas ah ku murmo. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey Jarmal waxay noqotay Nazi, Talyaaniga muxuu noqday fashi. Ya, waxaas racism soo baxaysa, waayo adiga baa waxaad leedahay aniga unbaa jira. Soo ma garan? Yani fashismada iyo naazismadu waxay diiday cid kaleba inay jirto. Way eedeen dagaalkii koowaad, wax kale sabab uma ahayn, fashismada iyo naazismada u ahayd. Marka ku adkaysiga hal shay iyo hal shay dadku way kala fogeynaysaa mooye isuma keen. Way adag tahay dadku mogtay wax la khasbo, ya wax la khasbo natiijo kama soo baxayso. Marka dadku waa in loo ogolaada qofki haddiiba aad u ogoshahay, ya wuxuu yahay asigana uu yahay, adna uu ku ogolaado waxaad tahay, waad wada shaqayn kartiin. Laakiin mar allaale markaad tiraahdid maya, taydaa kaa fiican, yani gumaystayaasha dhan waxa lagu dhacay wax kale maaha. Gumayse wuxuu ku leeyahay culturekaygaa kaa fiican kaaga, soo ma garan? Marka run ahaantii doctore, yani waxaa jiri jirtay waxyaabo oo aad dadka ay ugu dhiidhihi jireen, oo markii ninka afmaayga ama jiidada ama dabaraha ku hadla la oran jiray, "Wali af Soomaali ku hadal," wuu dhibsan jiray runtii. See waayo, war waxaan ku hadlaya maxay yihiin? Ya, laakiin haddii la yidhahdo ay afkaaga ku hadal, wuu fiican yahay, aniga wallahi waan ka xumay, adiga kaaga maba aqaano, waan ku baraya, something ayaa dhici karta.
Marka kala duwanaanshaha in la ixtiraafo.
Kala duwanaanshaha in la xoojiyo, la soo dhoweeyo, taas ayay maaragtay Soomaali dhab ah oo fiican lagu heli karaa. Laakiin inta la leeyahay maya, hal mid qura aan ahaano, mid qura aan ahaano, hadday timaado waxaa imaanaya dhibaatooyin baa imaanaya. Yani ha la soo dhoweeyo kala duwanaanshaha, ha la soo dhoweeyo yani.
Doctor aad, professor, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waa wax u baahan in si furan looga doodo, cilmi baaris badan la sameeyo, la isku dardarsado, maxaan ku rahdaa, waana bilow fiican ma taqaannaa. Waxaan rajeynaynaa marka aad soo saartaan in iyadana fartaas ay timaado, dadka afyaqaanka ah oo xeeldheerayaasha ah iyaguna aynay qayb ka qaadan doonaan. Iyadana ay noqon doonto mid wax ku biirisa dhaqanka ballaaran ee Soomaalida ay leedahay iyo horumarka ay tiigsanaysana qayb ka qaadata.
Keliya waxa waaye aniga waxaan hoosta ka xariiqayaa, Soomaali haddaan nahay aan ka faa'iidaysano taariikhdeeni, aan ka dib aan u noqono si aan u helno maaragtay mustaqbal wanaagsan. Yani taariikhdu waxa waaye shalay iyo maanta iyo berri waaye. Aan markaad fiirisid Soomaalidu badanaaba waxay xoogga saaraan maanta, maanta unbay ka hadlayaan, maanta maanta. Laakiin maantadaada yani maanta fiican kuu noqon mayso haddaadan ka warqabin shalaydaada. Ya, shalaydaada, maantadaada, berritoodaadana waad saadaalin kartaa. Laakiin haddii aad shalaydan ka warqabin, maantadaadana way kaa jacburmaysaa, berritoodana saadaal fiican kama samayn karaysid. Marka dib aan u noqon.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan halkaa ku soo gabagabeyneynaa wareysigeenii aanu la yeelanay Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo taariikhyahan Soomaaliyeed ah, aada ugu xeel dheer taariikhda Soomaaliyeed, xiiseeyana afka iyo horumarintiisa. Waxaan maanta si gaara uga wareysanay afka Maayda, taariikhdiisa iyo fartiisa iyo kaalinta uu ka geli karo horumarinta hodantinimada ummadda Soomaaliyeed, afkeeda iyo dhaqankeeda. Meelo badan baan taataabanay, waxaanaan rajeynaynaa inaan marar kalena aan kulmi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa. Waad mahadsantihiin.